Waa la khaarijiyey, Daljir baa khaarijisay. Maxaa loo dilay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed dartiisaa loo dilay. Sabab wuxuu ahaa dastuurka federaalka Soomaaliyeed dadkii qoray buu kow ka ahaa. Wuxuu ahaa xisbiga Himilo Qaran, yacni dadka rugniga aas-aaska dhidabada u taagay buu ahaa. Wuxuuna ahaa la taliyaha qaaska ah Alashiikh marka laga yimaado, la taliyaha qaaska ah danaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasadeed, khaasatan khayraadka Soomaaliya. Waxaa lagu dagaashan yahayna waa khayraadka dalka Soomaaliya. Jawaarina qabiir buu ahaa. Marka meesha la isku dilaayo waa khayraadka dalka noogu jira, oo ciddii mar gacanta ku dhigtaa boqortooyo ay noqonayso abadiyan iyadii reerkeeda. Sidaasi weeye dagaalka. Marka Jawaari wuxuu u baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dartii shidaalkii iyo dastuurka. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay u geeriyootay Abdicasiis Lafta Gareen dartii ayaa loo khaarijiyey iyadana. Lafta Gareen iyo Khadiijo Maxamed Diiriye waxay awal ka tirsanaayeen Daljir, laakiin way ka baxeen, dadka ma oga. Daljirna asalkooda Sheekh Shariif bay hoos joogeen markii hogaamiyey kooxeedyada laga soo baxay oo dowladnimo la soo aaday. Meeshii ugu horreysay dowladnimada ay ka soo galeen dhanka Sheekh Shariif bay ahayd 275-tii, markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xildhibaanadaasi lagu daraayay 275 Sheekh Shariif uu wato. Cirbahay ka tumeen markay damceen inay qallibaan, kadibna Sheekh Shariif waa tii uu soo raacdeeyey. Cashar horaan kugu sheegay daraad. Marka sidaa awgeed Lafta Gareen sababta nimankan macnihii ay ula dagaashan yihiin godka ay ka biyo cabaan buu yaqaana, because isagaa ka tirsanaan jiray. Lafta Gareenna Sheekh Shariif isku tiim bay ahaan jireen. Shaati Guduud markii uu xanuunsaday oo Jarmalka soo aaday, kursiga Shaati Guduud ayaa lagu bedelay Garaadka. Garaadka waa kee? Lafta Gareen. Lafta Gareen garaadaa loo yaqaana, nin degan buu ah, wax xalliya. Waa kii wasiirka dekadaha uu noqday dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shaati Guduudna iyo xildhibaano uu hogaaminayo markuu kursiga ku wareejinayey oo Xamar ka soo tegay. Idaacadda haddaad Google gashaan waad arki kartaan. Kursigu wareejiye uu soo noqday, xanuun baa kusoo booday Shaati Guduud, uu xanuunsanaa Lafta Gareen. Marka meeshaasi ayuu dowladnimada Soomaaliya marka laga yimaado statekaasi, dowladdii lixda gobol mining dan ah, Xasan iyo Shaati Guduud iyo mudduu ku jiray ilaa iyo Caydiidoo Baydhabo weeraray raggii dagaalamayo. Laakiin siyaasadda maanta ma bilaabin Xasan oo macnihi siyaasad aan gelin, 100 jeer uu kaga horreeyey. Sheekh Shariif tiimkiisuu ahaa. Taasaana keentay markii Aadan Madoobe uu u diiday xildhibaannimada Lafta Gareen 2021-ka, waatan Aadan Madoobe, ma arkayse, macnihii la kaxeeyey Sheekh Shariif, macnihii Baydhabo uu kaxeeyey oo Lafta Gareen laga tuugtuugay, oo ma arkayse macnihii aqoontaasi iyo wada shaqayntaasi daraaddeed. Sidaasi awgeed marka Khadiijo Maxamed Diiriyana, ma arkayse, dhanka Sheekh Shariifay ahayd, Daljir bay wada ahaayeen, ma arkayse, macnihii iyada iyo Lafta Gareen meeshaasay ka socotaa. Marka Khadiijo sirta Damuljadiid intay isu jiifisay ayay, ma arkayse, u soo diri jirtay Lafta Gareen in weerar lagu. Waxaan hadda aan sheegayay ogeyd. Taasaa keentay maadaama Daljirna fiilada Cabdiqaasin ilaa iyo Geele ay isku xidhan tahay, Xasanna shaqaalihii Daljir uu yahay, ee ma arkayse macnihii Rooblena ay wada shaqaynaayeen, iyo Rooble iyo Cabdiqaasin iyo dadkan oo dhan tiim ay ahaayeen, si macnihii dalkan loo qabsado. Waa tii Jabuuti lagu dilay. Maxaa lagu qaarijiyey? Alaab Masar laga keenay baa taale lagugu siinayo bes. Haddii Washington ay dhex joogtidna xataa nimankan kama fakanaysid. Waxaa weeye si adag bay u shaqeeyeen, baalladaasaa yaalla. Ninkii wakhtigiisa aan gelin waa gooni waay. Nin waxaa jira hadda macnihii isagana dhintay oo la yidhahdo Ugaas Faracadde, oo ugaaska Mursade ah, Sacuudiguu ku dhintay, dadku ma oga, aad baa loogu tacsiyadeeyey dhadhadhadhan. Ninkaasi wuxuu u geeriyooday Xasan Cali Khayre daraaddiisi ayaa loo dilay, waa la dilay. Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa qaarijiyey. Sabab waxa uu ahaa 135-tii odayaashii dastuurkan kumeelgaarka ah wax ka soo ansixiyey dhanka dastuurka odayaasha Hawiye ninka guddoomiyaha u ah ayuu ahaa. Xasan Cali Khayrana garabkiisuu ahaa. Xasan Cali Khayrana wuxuu ku doodayaa nidaamkii Soomaali ku heshiisay iyo federaalka iyo dastuurkan beddelkiisuu weerarsan yahay, xataa khudbaddii Garowe. Sidaa awgeed marka odayaashii 135-ta ahaa Daljir waxaa u dhigan dhammaantood in laga takhalluso, inta dastuurkaasi ay soo saxiixeen difaacaysa, inta dastuurkaasi in la bedelo ogolna macnihii lama taabanayo. Inta laakiin 135-taas odayaasha ah wax kasta, every cost, Washington hadday joogaan, Sacuudi hadday joogaan, meel walba ay joogaan, in lagu ugaarsado oo la dilaa u qoran. Ugaas Farac Cadde marka Daljir ayaa taatikeeyey, waa la dilay. Waddadii Khadiijo Maxamed Diiriye ay martay ayuu maray, waddadii ma arkayse Jawaari uu maraybuu ma arkayse macnihi ayuu maray. Waana kan Farmaajo xataa uu ka soo tacsiyadeeyey deg deg kabishi. Allah mustacaan. Kelmadda Abgaal waa laga xanaaqaa golaha shirka Daljir, ma la maqli karo Abgaal. Waxaa la go'aamiyey Abgaal in talo loo keeno lagu socodsiiyo bes, waa loo goynayaa. Sabab tala ma keeni karaan baa layidhi. 500 oo siyaasi bay leeyihiin. Haddii Abgaal talada ay wax ku yeeshaan, waxaa daaqadda ka baxaaya Daljir. Daljirka sokowna Abgaalka wakiilada Daljir u joogoo Daljirka u shaqeeya ayaa daaqadda ka baxaaya, iyagaana saxiixay. Waxaa kow ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laba ka ah in Abgaal la baabi'iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Madaale oo isagana ku biiray Daljir hadda oo Damuljadiid ka cararay. Dadkaana saxiixay in Abgaal la baabi'iyo, tala loo geeyo, laakiin talo aanay iyagu wax ku yeelanin. Haddii Abgaal uu talo yeesho, Xasan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Madaale iyo raggan inay meesha ka baxayaan, kadibna kuway u shaqaynayeen Daljirna inay meesha ka sii baxayaan. Taasaa keentay marka in la cirbeeyo Sheekh Shariif, Shaami Cabe, Sanay Cabdulla Gaab, Cali Guudlaaw, waxaanoo dhan in la tirtiro. Duruustu way socotaa. Kulankii Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin ayaanu eegi doonnaa 2021, waaqaca annagoo ku dabarayna. 45 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu 30 jir 30 milyan wataa ka keenay Imaaraadka, isaga iyo wasiirka gaashaandhigga hadda jooga. Xilligaasi wasiirka cadaaladda inuu ma hubo, aduu wasiirka gaashaandhiggana waa loo dhiibay macnihii isla markaa Farmaajo jooga. 45-taasi milyan markuu keenay 30 jir, hal shilin kama siinin ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkaysa macnihii qaraabe ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud buu farta ka saaray. Sheekh Shariifna waa kii la dhahayay qayli ogaaday arrintaasi, isagoon kursi xildhibaannimo u baahnayn Hirshabeelluu aaday. Kursigii 30 jir oo markaas xildhibaan ahaa isaga xaasidnimo uga qaatay. Marka dagaalka meeshuu ka biladood ujeedaa. Kow kow kursigaasi markuu Sheekh Shariif soo qaatay, qalad weyn baa dhacay. Farmaajo jeebka Daljiruu galay. Dadka Farmaajo taageersan inay caroon doonaan aan u malayna. Waxbaa caroonina, ani casharaan kuu dhigaya. Dad Farmaajo kulankii Fahad Yaasiin Iyo Sheekh Shariif ay xarunta Himilo Qaran ay ku yeesheen lacagtan inta aysan soo degin, 45-ta milyan ah inta aysan soo degin, kulanka ay ku yeesheen Fa'aad iyo Sheekh Shariif xaruntaasi Himilo Qaran, Farmaajo wuu turaanturooday, jeebka Himilo Qaran buu galay. Waxaan dhihi lahaa Daljir, jeebka Daljir buu galay. Khatartana meeshaasay uga timaaday labaad Farmaajo. Shirkaasi 2021-ka uu dhacaayo, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, maxaa dhex maray? Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Fa'aadow, anaa kuu yeedhay, 30 jir 30 milyan wata, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hadda ma arkaysa wasiirka amniga ah, markaasi wasiirka amnigu ahaa, Rooble ayaa ra-iisul wasaare ahaa, iyo wasiirka gaashaandhigga ninka la leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, niyow 45 milyan oo dollar bay soo wadaan oo la rabo in dowladda lagu dumiyo. Adinkaana dalka xukuma maanta, eeraboorka idinkaa jooga. Lacagtaasi raggaasi Imaaraadkay ka soo qaadeen ee ha laga qabtuu yidhi, gacanta ku dhiga, iyaga ku burburiya." Fahad Yaasiin wuxuu la hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, dhegayso, lacag baa soo socota, waa lacagtii annaga na lagu dili lahaa, dowladda macnihii lagu burburin lahaa, ciidamada macnihii lagu baabi'in lahaa." Madaxweyne wuxuu yidhi, lacagtaas iyada ah waa in nimankaasi aan ka qabannaa. Dood baa dhex martay, Farmaajo wuu cuslaystay, Fahad Yaasiin wuu xanaaqay, aad bay u kala caroodeen. Daraad waxaan kuu sheegay war Fa'aad iyo Farmaajo warqadan hadda Fa'aad uu soo tuuray kaliimana horay bay isugu dhexdhexeen aan ku dhahay, ciidamadii Eritrea hadday tahay, meelo fara badan. Markaasaa wuxuu ku yidhi marka Sheekh Shariif, macnihii Fa'aad Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, haddii lacagtaadan aadan qabanaynin, yaa kursiga isaga deg, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan u dhiibaynaa booskaasi. Nimankan isagaa cirbaha ka tumaaya, shalayna qabiil kuguma keenin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii nin Soomaaliya nimankan ka qaban kara waaye. Hadday talada dhowdahay, awoodaan leenahay, waa baawar garaynaynaa. Ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif xataa kursiga u bannay haddii lacagtan aadan qabanaynin. Nimankan way nagu soo socdaan, annagana dhaafi maayaan, Sheekh Shariifna dhaafi maayaan. Dalkan hadday ku dhagaan si looga fujiyo male, baashaan way sal dheer tahay." Farmaajo marka waa marka uu gelayo jeebka hee Daljir. Rooble ayaa lacagtii, ma arkaysa macnihii 12 milyan looga ballan qaaday. Rooblena wuu u seexseexday Farmaajo, wuu ooyey, wuxuu is yidhi buuqiyuusa badanin, macnihii hadda dalka doorashuu geli rabaa, xaaladda ma saxna, xaal mastuur ha lagu dhammeeyo, si buuq ka sii badan kan markaa taagan aanu u dhicin ayuu u oggolaaday in lacagtaasi 45-ta milyan ah Jaamac iyo 30 jir ay kala soo degaan magaalada Muqdisho. Xilligaasi madaxweynaha waxay la rabeen Xasan Sheekh Maxamuud lama rabin ee Daljir waxay la rabeen Maxamed Xuseen Rooblaha nafsadiisii oo ra-iisul wasaaraha inay ku abaalmariyaan, maadaama ay rikaateeyeen oo ma arkaysa Ikraan Tahliil iyo macnihii dilkiisa ay u direen, rikaato ay ku haystaan inay ku shaqaystaan oo meesha saaraan. Laakiin markii dambe way fakereen, way tashadeen, waxay dhaheen: "Habargidir ma gedmaysa hadda, bal tooka kalaa qasab ku geynaynaa." Macnihi Xasan aa noo jilicsanay dhaheen, magaca Abgaalna aan ku wasaqayn karnaa Soomaali. Xasan ay go'aan ku gaareen in la dhiso. Marka Rooblana waxaa la yidhi: "Samir, 12 milyan oo dollar qaado, lacagtan 45-ta milyanta ah." 12 milyan ayay ka siiyeen lacagtaasi. Teeramka next ayaan ku dhisaynaa baa la yidhi. Marka dhismihii next waa kan ma arkaysa hadda aan ku leeyahay 2023-ka Xasan oo hal sano joogaa, waa kan ma arkaysa Masar ay ku shireen in Rooble Qasab lagu geeyo kursiga madaxtinimada Soomaaliya, oo haddana Xamar uu joogo, oo shalay Lafta Gareen markuu daraad hadlay, fulkaanadan uu qarxiyey, shirkii dhismihiisii 2025-ka la geli lahaa, waa kan xalay toole qalinka lagu duugay shalay. Waaya, Farmaajo sidee buu Daljir jeebka ugu galay? Wuxuu ugu galay lacagtaasi inay soo degto qofka macnihii u seexseexday Rooblu ahaa oo Daljir u socda ama ka socda, waana lacagtii lagu dili doono. Intaasi waa fahamtay. Sidoo kale Farmaajo qaladka uu galay oo kale waxaa weeye Daljir. Farmaajo taladii Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin wuu diiday, markaasi wuxuu qaatay taladii Qoorqoor. Doorashada markay socoto, xildhibaanada la soo xulayay maxay tahay? Haddii Faad uu sidaan yidhi, Qoorqoorna wuxuu yidhi: "Dhagayso madaxweyne, cidna ha colaadin, cidna ha isu bedelin, adigaa madaxweyne ah, waa soo laabanaysaa, bartaada ku hay," buu yidhi niyow. Laakiin cagsiga Galmudug waxaa loo furay raggii Xasan Sheekh Maxamuud soo saari lahaa oo Daljir ay wateen, xildhibaanaa laga soo dhigay oo xildhibaanada ka dhex ololayn lahaa, sida ninka la leeyahay Mahad Salaad, sida Saabir Shuuriye, sida Odowaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhuxulow, yacni dadkii Mustaf Dhuxulow isku tiimay ahayn markaas, dadkii yacni Xasan Sheekh Maxamuud Daljir yacni ay ku soo saari lahaayeen, Qoorqoor oo nabad iyo nolol ah uu ballaqay, uu ka soo saaray meesha, way ka soo baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga Hirshabeelle keliyuu wax ka helay, laakiin xildhibaanadii Farmaajo la yidhi: "Niyow, jaangooyaasha doorashada Baydhabo weeye, Baydhabo Sheekh Shariif u fur. Nimankan haddii Dhuusamareeb loo furay, Baydhabo ha ka soo galaanu Sheekh Shariif dad taageersan si cirbaha aan uga tunnaa dhowdii." Farmaajo wuu diiday, Baydhabo Sheekh Shariif looma furin. Sheekh Shariif in that point macnihii wuu ku liitay, Hirshabelle keliyuu wax ka helay xildhibaanada, ilaa xildhibaanada lagu tartamayo. Okay, Baydhabo markii lagu dhegay xildhibaanadeeda saddexda oo Lafta Gareen uu yidhi: 20 anoon jiraa isbaara diiday, 50 anoo jira wallaahi ma ogola.